Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa kulan ballaadhan la qaatay culimada kala duwan ee gobolka Sanaag, kaasi oo lagaga wada hadlayay sidii wax looga qaban lahaa arrimaha magaha iyo xaalufka dhuxulaysatadu ku hayso deegaanka. Kulankan oo muddo saacadaha ka socday hoolka Rirsi ee magaalada Ceerigaabo ayaa sidoo kale lagaga hadlay arrimaha mukhaadaraadka iyo weliba sidii laysaga wada kaashan lahaa si arrimahaasi loo cidhibtiro.
Magtu waxay u baxdaa laba sifo. Marka laga tago magta qofka lagu leeyahay, waxaanu ognahay oo aynan qofna qofku dafirayn, Ilaahay baa u baneeyey qofka saddex weji oo uu qofkaa la dilay ee dhintay ay weliyo damkiisu kaga bogsan karo: inuu diyo ka qaato, inuu cafiyo iyo inuu ka qaato inuu, maxaanku idhahdaa, loo qisaaso. Intaba Ilaahay baa baneeyey. Waxaa jirta sababo gaar ahoo qofkaa aanay waajib ugu noqon karinba inuu, maxaanku idhaahdaa, loo dilo ama loo qisaaso, dee in diyo uun lagu kala qaato ay ka bannaan tahay. Diyadii sifadee haddaba loo soo qaadaya waa taalla oo su-aala. Mana aha inaynu wax laynoo soo waariday ku dhaqannay, waxaa muhiima inaynu ku dhaqanno wixii kitaabka iyo sunnaha nebiga ku sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Mana aha inaynu wax laynoo soo waariday ku dhaqannay, waxaa muhiima inaynu ku dhaqanno wixii kitaabka iyo sunnaha nebiga ku sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Idinkaana marti laydinka yahay, haddaydaan idinku sheegin oo dadka usoo bandhiginna, dadka wax ka bedelan baa loo sheegaya, wax ka bedelan baa loo sheegayaayo. Kaalinta aa gabtaan meelaha ugu muhiimsan ee, maxaanku idhaahdaa, aasaaska nolosha ku dhisan tahayna waa ka mid. Oo magti waa lasoo qaadayaa, wax reerkii ku firirsan bay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa wax reerka mag lagu leeyahay oo kale lagu gudbo. Iyada lafteedu waxay u baahan tahay halkaas sideebaa diinta Islaamka loo waafajinayaa. Haddaynu intaa nin waliba reerkiisa ka bilaabay inuu xaqa u sheego iyo siday ku sugan tahay, nin waliba hoos u soo shiro, waxay imanaysaa iyadoo daahiray dusha imanaysa. Aafada labaad ee gobolka haysataa waa dhuxusha. Dhuxushu, geedka dhuxusha laga shidanayo, walow aynu ognahay dhirta, dee geed aynu beernaa wuu inugu yaryahay, kuwii baa la dabar goynayaa. Geedkaa noolaa ku nool, noolaha noolaha kalaa kusii dul nool, ummad baa kusii dul nool. Iyadan lafteedana inaynu dadka ka wacyigelino oo ciqaabaha ka dhalanaya number one, markaad xitaa environmentka systemka aada eegto iyo qaabka roobka u do-o ee Ilaahay inugu sakhiro, Ilaahay baa keenay ee dhirtu waa ka qayb weyn.
Qaar ka mid a culimada kulankaasi ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey hadalka guddoomiyaha, waxayna ballan qaadeen inay kala shaqaynayaan arrimahaasi laysla soo qaaday.
Waxaan leenahay masaa'ilkaa laga hadlay ee hadday mag tahay iyo hadday dhuxul tahayba, waxaan rabaa dadka deegaanka ahi ay ka saaraan wixii annagu aanu qaban karro. Guddoomiye, insha Allahu tacaala waanu qabanayna.
Haddaanu nahay culimmadii lagu soo casuumayna, waxaanu diyaar u nahay inaannu labadaa qodob ee la sheegay iyo waxyaabaha kale dhibaatada ah ee gobolka ka jiraba aanu qaybtayada insha Allahu aanu ka qaadanno.
Labada qodob ee uu inoo soo jeediyey guddoomiyaha gobolku ee ah tii magta iyo tii dhuxusha, labadaba waxa weeye waa ku mahadsan yahay inuu wacyigelintaa inagu sameeyo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Annaguna waxa weeye waanu ka ajiibnay oo waanu kala shaqaynaynaa.
Dhammaan inaynu qaadanno oo masaa'isha farciga aynaan isugu cadhon ee waxa weeye aynu isugu wada nimaadno, ummaddana say u madoobi lahaayeen. Haddaynu inagu madoowno, ummadda Islaamku waa madoobaysaaye. Jamacaasi waxa weeye waa halkii muddo isugu iman lahayd.
Arrinkan maanta guddoomiyuhu sameeyey ee culimmadii inuu isu keenana runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Waa markii koowaad ee waxa weeyaan arko cid culimmadii isugu yeedhay dhammaantood.
Aad iyo aad bay tasiir u leedahay jamcintaa in culimmada la isugu yeedho, ay midoobaan, arrimaha diinta ay wadaan ay u midoobaan si ay tayo u yeelato. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye.
Labada arrinee barasaabku inoo soo jeediyey waa laba arrin oo muhiima. Arrimo kale oo dee laga odhan karo ama sabab bay u noqon karaan ama wayba ka sii daran yihiinna way jiraanoo, arrinta mukhaadaraadka iyo qabyaaladda waa qodobada ugu waaweyn ee bulshadeenna ama gobolkeenna ha noqotee Ama ha noqotee waddankao dhan be, ama in Soomaali degta ha noqoteeba, inta xanuunada afeeyey loona baahan yahay in wax laga qabto.
Xaggii siyaasaddii iyo xaggii suldadii iyo awooddii iyo haddee fulintii weeye iyaguna, oo dee iyagana waa lagu adeecayaa mas-uuliyadda ay saaran inay markaas u fulinayeen waxay dadka kusoo fuliyaan, in lagu adeeco iyagana la yeelo oo la maqlo, iyaduna mid waajiba weeye.
Waxaan ugu sii mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo kulankan suurtageliyey inay culimmadu isu timaado oo maaragtay arrimihii muhiimka ahaa ee gobolkana lagaga hadlo maanta xafladda tan halkan ku qabtay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay sida saxaana Allahayna waafajiyo. Farxadna way noo tahay oo intaan isu timaado horaa loo soo sheegay iyo arrimihii waxa weye gedigan waa ku wada faraxsannahay. Midna caalamka waaba dheernahay, waddankeenaas waxa aynu ku barakaysannahay waxaa ka mid ah dee beleba ma lihin. Waxa caalamka ka jira dadka dhan ee wada sunnaha baynu nahay, wada islaamka baynu nahay.
Madaxdii dowladda iyo culimaa diinkii, maadaama arrintan maanta ay isugu yimaadeen, arrintaa haddii ficil iyo dhaqaajin lagu darona waa gugii anfici jiray dadka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag oo guul ku tilmaamay kulanka culimada iyo maamulka dhex maray.
Meheradaha magaalada kordha ee ganacsiga loo kordha waa maqaaxishaa lagu iibinayo iyo maqaaxi qaad lagu iibi, kabar qaad lagu iibinaya kordha. Waxaasina dadkeena ayuunbay dhaafadaas ku dambaynaysaa. Waxaan leenahay waxyaalaha noocaasana aynu kulligan iska kaashanno. Aad iyo aad baan culum ahaan idin jecelnahay inaan wada shaqayno.
Kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo isagu kulankan isugu yeedhay culimaaudiinka gobolka, waana guddoomiyihii ugu horreeyey culimaaudiinka gobolka oo dhan isugu yeedha, wuuna ku mahadsan yahay.
Waa markii ugu horreysay ee kulan caynkan oo kale ah oo lagaga arrinsanayo arrimaha mukhaadaraadka, magaha iyo sidoo kale xaalufka lagu hayo deegaanka lagu qabto gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.